Gabadh kastaay, meeshaada isku day inaad noqoto bedelkii Caaisha radiallahu canha, macnaha waxa weeye, iyo Faadimo Rasuul radiallahu canhuma. Dhammaanteen xilka ina saaran waa xilkii gabdhihii ay soo hayeen wanaagsanaa. Inagana waa laynaga doonayaa. Hooyada ayaa baran karta diinta, gudbina karta, dhallinyarada ayaa gudbin karta. Wakhtiga aynu ku bixinayno adduunyada iyo waxa maalayacniga iyo taleefanada iyo Facebookyada, waa inaynu ku bixinaa diinta Islaamka. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Marka koowaad waxaan salaamayaa ummadda Islaamka ee meesha isugu timid ee noocyada kala duwana, ee maamulka golaha diinta, macalimiinta iyo ururkii soo abaabulay kulankan barakaysan. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh, Allah awooddiisa ku suurtageliyey kulankan barakaysan ee maaragtay aynu ku sharfayno kalaamka Ilaahay subxaanahu watacaala. Waxaan isku dayey, isagoo waqtigu gaaban yahay, laba qodob inaan ka hadlo. Qodobka koowaad, fadliga Qur-aanka Kariimka ah oo aynaan macnaha ka wada hadli karin dhammaan sidii loo baahnaa, aan looga hadli karin waqtiga gaaban dartii. Wax yar oo kooban ayaan ka odhan. Gabdhahana waan la hadli insha Allah. Qodobkayga labaad, Qur-aanka Kariimka ah fadligiisu wax la koobi kara ma aha. Ilaahay subxaanahu watacaala kalaamkiisu waa shay qaali ah. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaamna aad buu uga hadlay oo inoogu baraarujiyey Qur-aanka, macnaha waxa weeye fadliga uu leeyahay. Waxaan macnaha waxaa weye kusoo koobi dhowr xadiis in aan macnaha waxaa weeye ka idhaahdo insha Allah. وعن أبي أمامة رضي الله عنه قال, wuxuu yihi: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه. Waxau yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: qur-aanka akhriya, qur-aanku wuxuu iman doonaa maalinta qiyaamada isagoo u shafeeco qaadaya dadkii soo ilaaliyey ee soo akhriyey ee kusoo dhaqmay. Qur-aanku akhris keliya inaguma anfacayo. Qur-aanku wax badan buu ka hadlaa. Waa waciid baa ku jira, bishaaraa ku jirta, digniin baa ku jirta, qisas baa ku jira, macno ballaadhan baa macnaha Qur-aanku macnaha gudihiisa ku jira. Qofka ugu nasiibka badanna waa qofka lafdigiisa iyo tafsiirkiisa isla hela, lianna qofka hadduu Qur-aanka lafdigiisa oo keliya yaqaano, waxaa laga yaabaa macaanida ku jirta inuuna aada u fahmin, laakiin haddii uu fahmo tafsiirkiisa, waxa ku jira aad buu u fahmayaa, akhriskiisuna wuu macaanaanayaa, nicmada dhex taalana wuu la soo baxayaa. Marka saa darteed waxaan ku baraarujinayaa dhallinyarada iyo ardayda meesha isugu timid ee Qur-aanka Kariimka Ilaahay uu ku sharfay inay xifdiyaan, inay tafsiirkiisana ku darsadaan. Marka wacan Nawaas bini Samcaan radi Allahu canhu qaal, wuxu uhi: samictu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam yaquulu, isagoo leh: yu'taa yowma alqiyaamati bilqur'aani wa ahlihi aladiina kaanuu yacmaluuna bihi fi dunyaa. Waxaa maalinta qiyaamada uu iman doonaa Qur-aanka iyo dadkiisii, macnaha waxaa weeye adduunka intay joogeen ku camalfalayey, isagoo ay hor socoto Suuratu Baqara iyo Aalu Cimraan, waxayna u doodayaan qofkii macnaha waxa weye soo ilaaliya Qur-aanku. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: xujatun laka wa calayk, ama aduu xujo ku yahay ama aduu kugu yahay. Haddii aad soo ilaaliso oo macnaha sida loogu talagalay Qur-aanka aad u ilaaliso, adiga ayuu xujo kuu noqonayaa oo naarta ayuu kaaga doodaya, wuu kuu shafeeco qaadaya. Haddii aad intaad barato dayacdana, adiga ayuu xujo kugu yahay, wuu ku dacweynayaa. وعن عثمان بن عفان رضي الله عنه قال, wuxuu yihi: qaala rasuulu llaahi sala Allahu calayh wasalam: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu. Ka idinku khayr badan waa midka Qur-aanka bartay, dadkana baray, buu yidhi rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Can Caaishata radi Allahu canha qaalat, waxay tihi: qaala rasuulu llaahi sala Allahu calayh wasalam: alladii yaqra'u alqur'aana wahuwa maahirun bihi maca safarati alkiraami albarara, waladii yaqra'u alqur'aana wayatatacu fiihi wahuwa calayhi shaaqun lahu ajraan. Macnaha qofka Qur-aanka intuu bartay si fiican, weliba xariif ku ahee si fiican u bartay, malaa'igta safaratulkaraamka maceeda ayuu ahaan doonaa, uu la soo xaadirayaa. Ee ka akhriyay isagoo weliba Qur-aanku ku adag yahay haddana u sabrana, laba ajri buu leeyahay, buuhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Macnaha waxay fadaaishiisu waxaynu hadda ka hadli karno ma aha, aynu halka kusoo koobi karno, intaa ayaa inaga filan baan u malaynayaa. Waayo rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa, macnaha waxaa weeye, alif laam miim waa saddex xaraf, hal xaraf wey macnaha ma odhanaya, buuhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Xaraf kastaa goonidiisa ayaa lagaaga abaalmarinaya. Marka dadka Qur-aanka macnaha waxay Ilaahay ugu deeqay subxaanahu watacaala, Qur-aanka waa inay la saaxiibaan, Qur-aanka waa inay macnihiisa fahmaan, Qur-aanka dhaqankiisi waa in laga helo.
Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii Caaisha la weydiiyey, la yidhi rasuulka ka waran akhlaaqdiisa, waxay tidhi Caaisha: kaana khuluquhu alqur'aan. Rasuulka akhlaaqdiisu ama dhaqankiisu qur-aanka ayuu ahaa. Nacam, waa maxay qur-aanka? Macnaha awaamirta ku jirta iyo nawaahida ku jirta iyo waxa uu qur-aanka macnaha gudihiisa ku jira, ruuxu mar hadduu xambaaro waa in qur-aanka uu ka muuqdo, akhlaaqda qur-aanku macnaha ay ka muuqato. Marka waxa weeyaan qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala ruuxu markii uu barto waa inuu adkaar gooni u leeyahay, oo adkaarta waxa ugu fadli badan ee qofku uu dikri ka dhigto qur-aanka ayaa u horeeya una fadli badan. Wax raatiba oo macnaha waxaa weeye joogtaa inuu ruuxu leeyahay uu akhriyo maalintii. Dadka macnaha ugu fiican ee qur-aanka si fiican u akhriya, wax yar oo xisbi iyo macnaha wixii aad ka akhrida ama qaybta aad ka akhrido oo dhan ajrigeed baad, laakiin waa inaad dadka qur-aanka macnaha waxay si fiican u akhriya had iyo jeer la saaxiiba, inaad macnaha horey u socda. 3 jus qofka dhallinyaradii maalinta uu akhri karaa inaad akhrido ood ka dhigato wardi joogtaa. Macnaha waxaa weeyaan marka insha Allahu tacaala qur-aanka barashadiisa iyo fahamkiisa Allah inagu anfaco, inaan ilaalino oo inuu fakada aan ka ilaalino. Soomaalidu waxay ku faantaa oy tiraahda had iyo jeer, waxaad arkaysaa dadku inay faan ay moodaan kelimo xun oo ah hebel waa kutubo xor. Macnaha qofku inuu intuu qur-aanka barto dayaco, ciqaab gooni ayaa ka dhalanaysa. Marka wax lagu faano ma aha qur-aanka hebel wuu bartay, waa kutubo xor, waa kelimo xun, wax sifo xun weeyaan oo macnaha Ilahay laga magangalo subxaana wa tacaala. Marka ruuxu Ilaahay ugu deeqay qur-aanka waa inuu ilaaliyo akhriskiisa iyo maaragtay si walba waa inuu ilaaliyo, akhlaaqdiisu inay ka muuqato. Marka intaa haddii aan macnaha ku koobo waqtiga dartii, qodobkayga labaad gabdhaha dhallinyarada ayaan la hadlayaa iyo yararka ee meesha fadhiya. Dumarku sideedaba waa lafdhabarta bulshada. Sheekheenna ayaa ka hadlay, umana baahnay inaan ku noqdo. Laakiin macnaha waxaa weeyaan dumarku iyagu unbaa macnaha waxyaalo gooni ahoo ayna raggu kala hadli karin dumarka ayaa jira, oo si gooni aynaan macnaha ayna raggu inoo ogeyn. Waxaa weeyaan taas marka aan leeyahay waxyaalaha ugu badan saddex meelood kolkii loo qaybiya dhibaatada ama culayska adduunyada yaalla, laba qaybood dumarka ayay saaran tahay. Ama ha yaraato ama dhalinyaro ha noqoto ama ha weynaato, hooyo markay noqotona way kasii daran tahay. Waxaa weeyaan dhalinyaro waqtigoodii waxay ku bixiyeen taleefan iyo ilaa qof Ilaahay u naxariistay mooyaane. Hooyaduna waxay waqtigeedii ku bixisay gurigeeda iyo ilmaheeda iyo maaragtay iyo dhalmadeeda. Kadibna marxaladda ama tadawurka cimriga wareegga bini aadamku sameeya caruurnimada ka bilaabmaysa. Qofku mar waa caruur, mar waa dhalinyaro, mar waa hooyo, mar waa ayey, marna dee qofku waa ruux gaboobay oo macnaha waxa weeye tamartiisuba iska yaraatay. Maraaxisha iyada ee qofka cimrigiisa uu sameeyo ilaa qofku uu indhaha iyo dhagaha iyo laxaadka beelo mooyaane, marxalad uuna qofku wax baran karin waxna bari karin ma jiro. Marka waxaan leeyahay gabadh kastaay, meesha aad ka taagan tahay ama cimrigaagu taagan yahay, xil baa diinta inaga saaran, naftaada kow kaa saaran, kadibna bulshada kaa saaran. Diinta inaynu barana waa waajib, rag iyo dumar labadaba. Inaynu ku dhaqanaana waa waajib, inaynu gudbinaana waa waajib. Kulligeenna ducaad baynu wadanahay. Waa dacwadu waa fardu cayn weeyaan. Qofku markuu wax baranaya niyo fiican inuu wax ku barto oo ah inuu macnaha waxay naftiisana anfaco, naf kalena inuu anfaco oo bulshada macnaha uu anfaco. Waxa aad taqaana Ilaahay ku baray subxaana wa tacaala, ama marka aad dee usii dhiil cuganaysa inaad wax barato, ha u baran naftaada oo keliya, inaad naftaadana ku anfacdo, ummadaadana aad ku anfacday inaad macnaha waxay u barato. Marka insha Allah xilkaas isagaa waa xilkii ay soo haysay Umuna Khadiija laga bilaabo, gabdhihii saxaabiyaadka ridwaanullaahi calayhim, in taabiciintii, salafu saalax iyo intii ka dambeysayba. Iskama iman halkan inay diintu soo gaadhay, rag iyo dumar gacmaha isqabsaday baa halkan soo gaadhsiiyey. Innaguna inaynu sii wadna intaynu nool nahay baa laynaga dooni, jiilka inaga dambeeyana inay naga sii macnaha dhexlaan. Marka insha Allahu tacaala gabadh kastaay meeshaada isku day inaad noqoto bedelkii Caaisha radia Allahu canha, macnaha waxa weeye, iyo Faadimo Rasuul radia Allahu canhuma. Dhammaanteen xilka ina saaran waa xilkii gabdhihii ay soo hayeen wanaagsanaa, inagana waa laynaga doonayaa. Hooyada ayaa baran karta diinta, gudbina karta, dhallinyarada ayaa gudbin karta. Waqtiga aynu ku bixinayno adduunyada iyo waxa maalayacniga iyo taleefanada iyo Facebookyada, waa inaynu ku bixinaa diinta Islaamka. Gabadh kasta isku day meesha aad taagan tahay, waxaa tahay qof ama macnaha waxa weeye qayb u taagan ummadda Islaamka. Bulsho badanna way kugu xidhiidhaa, awlaadaada kugu xidhiidha. Dadka macnaha waxa weeye imaamyaalka aynu maanta dhexalkoodii haysano hooyooyin baa soo barbaariyey, intooda badan agoon bay ahaayeen. Marka waxa weeyaan hooyadu hadday wanaagsanaato dad wanaagsan bay soo saari kartaa. Anigan idinla hadlaya agoon baan ahaa, anoo 3 jira buu aabbahay dhintay, raxmad Allaha siiyo. Hooyo saalaxada baa isoo korisay, iguna soo tabacday, waxna isoo bartay.
Bifadli illaahi waraxmatihi, marka koowaad Allah fadligiisa, leanna inay hooyo saalaxadihi iyo dhashaba fadli Ilaahay bay ku ahaatay. Hooyaday magaceeda waxaa la odhan jiray Waxsandhala, lianna shakhsi wanaagsan oo anigu aana gaadhi karin bay ahayd oona anigu bedeli karin. Waxaanan Ilaahay ka baryaa hooyooyinka muslimaadka oo dhan inuu ka dhigo, oon anigu ku jiro, in Ilaahay ka dhigo hooyaday oo kale, lianna hooyaday waxay ahayd shakhsi macnaha waxa weeye adduunyada ayna agteeda qiimo ka lahayn. Agoonnimadii iyo maaragtay duruuftii ay nagu soo korisay. Hadda maanta waqtigan aynu joogno dadku diintu fahmayo, qofka agoonka waa loo naxaa oo waa la ilaaliya, laakiin xilligaasi xilli jaahiliyad abay iska ahayd oo aan naxariis badan bini aadamka dhexdooda ayna oolin. Maca daalika way u dhabar adeegtay wixii caruurtii ay ku agoontooday inay wax barto, rag iyo dumar waajibkii Ilaahay saaray ma ku kasii badan bay gudatay. Marka hooyada waxaan kula dardaarmayaa, anigu aan kow ka ahay, inaan noqono hooyooyinkii saalixaadka ah oo kale. Gabdhaha muslimaadka inay isku dayaan inay hooyooyin fiican ay noqdaan, haddii Ilaahay uu ka qaybgeliyey inay hooyo noqdaan, insha Allahu tacaala. Naftayda iyo tiinaba waxaan u dardaarmayaa cabsida Ilaahay iyo in aan diinta Islaamka u wada khidmayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.